Wararkaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah daraasado waaweyn oo ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay Donald Trump meeshii abid ugu xumayd inuu marayo dhinaca sumcadda iyo taageerada. Waxaynu idiin haynaa daraasadaas, waxaana loo aanaynayaa dagaalka Iiraan uu ku qaaday ee la sheegay inuu yahay gardarro cad, shuruucda caalamigana aan haba yaraatee taageero ka haysanin, dadka Maraykankuna ay ka soo horjeesteen. Waa daraasad saacado ka hor soo baxday oo aanu halkan idinkula wadaagi doono xubinta koowaad. Waxaana la sheegay sababta Donald Trump uu heshiisyada ugu degdegayo u leeyahay Iiraan ha layla heshiisiiyo, waxaan iyo wax ka daran ayuu ogyahay. Goordhow ayaan kuu soo dayn doonaa. Warar hoose oo si dhaba loo shaacinin ilaa iyo haatan ayaa waxay sheegayaan dowladda dalka Ruushku in ay markaas wafdi culus oo Iiraaniyiin ah ay dhowaan qaabili doonto, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin maya, Ruushka wafdiga diraya. Waxaana la sheegay dowladda dalka North Korea in ay ku lifaaqan tahay ayada laftigeedu. Waxaynu eegaynaa socdaalkaasu haddii uu suurto galo ama kulankaasu, qodobada markaa horudhacaa ee aadka la iskula dhex marayo ee dadka xogogaalka ay soo gudbiyeen. Iiraan ayaa duqaymo arxan la'aana ka wada dalka Kuwait iyo weliba Baxrayn, oo aynu barnaamijkan kusoo qaadan doono meesha Maraykanku duqaymo isdaba jooga uu u geystay meela hor leh oo ka tirsan dalka Iiraan iyo kuwii hore oo uu ku celiyey. Sababta ka dambaysa ayaanu eegaynaa. Maxaad kala socotaa Maxamed bin Salmaan warka ka farxiyey xilli uu diiday dagaalka inuu kasoo qayb qaato, Xuutiyiintuna Badda Cas ay ka xireen, isla mar ahaantaasna uu ilaa iyo haatan si weyn ugaga cagajiidayo inuu Israa'iil u cintiraafo oo markaas Israa'iil iyo asagu siyaasad ahaan ay isku milmaan? Donald Trump ayaa fursad dahaba oo horay u jirtay laakiin aan marnaba la hirgelinin haatan qalinka ku duugay. Laakiin Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan majilib baa u laaban mise uma laabna? Qadiyaddii Falastiin xaggee ayay Sacuudiga ka joogaan? Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Aynu ku bilownay marka hore, CNN-ta ayaa waxay diyaarisay warbixin aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo aynu jecelnahay barnaamijkeena saaka in aynu ku daahfurno iyo meesha haatan xaaladdu ay marayso. Warbixintan ayaa waxaa la sheegay markii la weydiiyey dadka Maraykanka qaar ka mid ah taageerada dagaalka ay u hayaan iyo dadka ka soo horjeeda, ayaa waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxayna warbixintaanu ay sheegaysaa in markaas madaxweynaha dalka Maraykanku uu qarka u saaran yahay labada aqalba inuu lumiyo, xisbigiisuna doorashada 2000, doorashada bisha November ee nagu soo socota labada aqal uu lumin doono, taasina ay sababi karto doorashada 2028-ka inay ku guul daraysan doonaan. Tusaale qurux badan, qurux badan ma ahan, tusaale weyn ayay soo qaadanayaan oo 20 sano ka hor halkan oo kale ayuu Maraykanku joogay, kadib markii George W Bush ki yaraa uu ku qaaday weerar dowladdii dalka Ciraaq ee 2006-dii uu ku qaaday, ayaa waxa dhacday in markaa xisbiga Democratka uu gebi ahaanba lumiyey labadii aqal. Donald Trump labadii aqal hadduu Democratku ay lumiyeen, sidaas ayaa loogaga guulaystay oo ay labadii aqalba ku lumiyeen. Laakiin markaynu eegno Donald Trump, waxaa u dheer ayaa leeyahay asaga meesha Bush labadii aqal looga guulaystay, asaga labada aqal haddii looga guulaysto waxaa loo raacinayaa impeachment, xilka loogaga xayuubinayo. Intaasoo keliya maahana, daawada, ku darso oon daraasadan ku jirinin, for the broader context, 30 iyo dhowr dembi ayay maxkamada ku heshay. Waa kan daraasadii.
Popular. You could see it right here. Okay. Washington Post poll, Trump's Iran war net approval rating in early March. Look at this. It was way down there at minus 13 points. Very rare for a war to start off underwater on the net approval. That is approval minus disapproval. But look at how far down we are now, right into the Red Sea. 40 points underwater, according to the Washington Post poll. Look, I tried to find every single poll I possibly could. I believe.
Bishii March minus 3.13 points ayuu Donald Trump ahaa, uu hoos u dhacsanaa dhinaca taageerada. Haatan 40% ayuu hoos u dhacay oo haadaan ayuu odaygu ka dhacay, waana sii socdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka Donald Trump uu leeyahay ayaa la leeyahay Iiraan baa i baryaysoo leh ee nala heshii, wuxuu ka wadaa ayaa la leeyahay Iiraanay nala hesh, Iiraan annagaa u baahan inaan la heshiino.
Oo natiijadan ayuu Donald Trump og yahay, waxyaalahaas jiifka iyo joogga u diiday ayayna ka mid tahay. Waa kan mar kale.
This minus 40 points represents the least popular poll in terms of Trump's net approval rating on the Iran war, the entire war so far. So as I said at the beginning, it started off unpopular and now it is even more unpopular, historically unpopular, 40 points underwater.
Well, since you're talking about history, put this in some historical perspective.
Yeah, okay, let's put it in some historical perspective. You think the war has been worth it or not worth it? And why don't we take a look here? We can compare Iran in 2026 to Iraq in 2006. And keep in mind, the Iraq war by
Waa kan meesha arrinta ugu weyn ee culays kale muuqaalkan aan oga bixi doono goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Dagaalkii George W. Bush uu qaaday 2006-dii, dadka waxaa la weydiiyey dagaalkan in la galo ma tahay mise ma ahan, is it worth it? 58% ayaa tiri no, 40%-na waxay yidhaahdeen yes. Laakiin dagaalkaasu 3 sano ayuu markaas socday. Xilligan hata daraasadaha la qaaday sidaa natiijadu ay ahayd, dagaalkaas 2006-dii waxa uu socday 3 sano, kanu 5 bilood ayuu madaxa la galay. Hadda daawo farqiga u dhexeeya, waa kan.
By this point in 2006, at this point in the midterm cycle, it had been going on for 3 years at this point. We're only a few months into this war. Think the war was worth it? Iraq in 2006, 58% said it was not worth it. And again, that was 3 years into that war. Look at this now. You think that 58% was high in terms of not worth it? 68% of Americans, more than two in three, say the Iran war was
68% ayaa yidhi dagaalka Iiraan ma doonayno, waana kasoo horjeednaa. Dagaalkaas oo hadda socda 5 bilood madaxa la galay, kii saddexda sano socday xataa kana ka dad badan oo dhinaca kasoo horjeeditaanka kuwan ayaa badan. Dadkii yidhi yes natiijadii hore 2006-dii, 40 ayaa tiri yes oo taageersanayd. Kuwaas haatan marka dhinaca kale loo eego, dagaalkan lix shanta bilood socday waa 28 percentage. Way sii dhaceen, meeshii sagxadda qarka u saaran yihiin. Waxa laakiin xiise leh, dadka independentka laftigoodu 77 percentage ayaa dagaalkan kasoo horjeeda. Waa kan dhammaadkii muuqaalka.
Not worth it. Just 28%, less than a third of Americans now say the Iran war was worth it, even less than the 40% who said the Iraq war was worth it. Again, at this point, heading into the 2006 midterm cycle, of course, we remember what happened in 2006. Republicans lost both the House and the Senate. And at this point, this 28%, even lower, and this 68% saying not
Waa kaas. Democratkii xilligii Bush 2006-dii labadii aqalba waa lumiyeen, ayagoo afar 58 ay taageersanta ay kasoo horjeedo, 40-na ay taageersan tahay. Haatan 68 ayaa kasoo horjeeda, 28-na waa taageersan yihiin, oo Bushkii hore ayaaba dhaamayba. Waa kan.
Worth it, even higher than the 58% who said this about Iraq 20 years ago. And so this is a very, very bad number for the president. I think a lot of Republicans in Congress don't like this number one iota.
No, look, this is a notable difference. This was a devastating year for Republicans in the midterms there. And I'm really surprised, frankly, that the disapproval is that much higher at this point. All right, who are these people? What is the partisan makeup of people saying that they don't think the Iran war is worth it?
Yeah, the 68% not worth it. Just a devastating number for Republicans. What is driving this number? Well, it's two groups that I think are just really interesting. Say the Iran war is not worth it. Look at this. Among all independents, it is 77%. More than three in four of all independents say it's not worth it. How about GOP leaning independents? These are independents who say they actually lean Republican. 63% of them, more than three in five, nearly two in three.
Donald Trump waa kaa meesha uu ka jiiftan layahay ee gudaha siyaasadda ah. Maciishadii cirka isku shareertay, gaaskii cirka isku shareeray, ciidamadoodii oo la laayey, dhaawaca oo tirabeel noqday, dhimashada oo la aaminsan yahay inay ka badan tahay inta Trump uu sheegay, sida wararku ay sheegayaan, iyo dowladdiisa iyo dhaawacu intaba. Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga oo hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxa uu sheegay 37.5 bilyan inay ku baxday dagaalka ilaa iyo haatan, waxaana la aaminsan yahay inuu intaa ka badan tahay lacagtu, oo uu markaa meel hoose uu odaygu kasoo qabtay Ayaa la aaminsan yahay, haatana lacag kale dagaalka u raadinayo. Natiijada Donald Trump dalka gudihiisa ka haysto waa kaas. Asaga ayaan la jeclayn, siyaasadiisa ayaa laga soo horjeedaa. Dagaalka Ciraaq markay noqotona waa kaa, laakiin waxa uu leeyahay taageerayaal gar iyo gardarraba ku taageeraya asaga. Halkaas ayaanu muuqaalka ugaga baxaynaa. Waxaynu haatan ogaanay dadka Maraykanka sida ay u fakarayaan. Donald Trump oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay, dagaalka difaacay, islamar ahaantaasna sheegtay in dagaalku meesha uu marayo in uu markaas uu sax yahay, asaga uu ku saxsan yahay, dagaaladii horena markaas kana uu ka fiican yahay marka la eego dhinaca dhimashada, khasaarada iyo hantida ku baxday intaba. Waayahay, haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale arrimaha dagaalka iyo meesha ay wax marayaan haatan, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay duqaymo lixaad u geysteen laba saldhig oo ku kala yaala dalka Kuwait iyo Baxrayn. Duqayntaas ayaa haatan socota, meesha dowladda dalka Maraykanku iyaduna ay duqaymaha dhinaceeda ay ka waday. Goobaha mar hore ay Iiraan Maraykanku uu weeraray ay haatan soo rogaal celiyey waxaa ka mid a Bushehr ayaa ka mid a, oo ah xarunta nuclearka silmiga ee Iiraan ugu weyn oo ay leedahay oo xeebta dhaca, sidaad arkaysaan halkaas Kuwait City agteeda ah ku yaala ayaa caawa la duqeeyey. Sida oo kale waxa uu kale uu duqeeyey Bandar Cabaas iyo Sirik Island oo maalmihii lasoo dhaafay duqayntu ay aad iyo aad ugugu socotay, oo wuxuu doonayaa inuu jilciyo difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan iyo raadeeradeeda, dabadeedna intaa xeebta noo muuqata oo dhinaca Iiraan xigta inuu deguu rabaa. Laakiin khubarada militarigu waxay leedahay waa meeshii Maraykanku uu ku jabi lahaa. Tusaale waxay soo qaadanayaan haatan Jimcihii waxaynu ognahay in Ciraaq iyo Jordan labadaba askar lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay Maraykana oo Iiraan ay dhaawacday. Trump oo ka hadlay oo video aan ku hayaa waxaadan filanayn ayaa soo socda iyo cidduu ku eedeeyey duqayntaas. Waayahay, haddaba ciidamadaas ayaa lagu dilay Jordan iyo Ciraaqba lagu dilay, ayaga oo markaas dhulka Iiraan aan jooginin ayay Iiraan bar tilmaameysatay. Maxaad u malaynaysaa, ayay khubaradu leedahay, haddii ay markaas ciidamada Maraykanku gudaha dalka Iiraan ay soo galaan? Waxaa la leeyahay waa sitting duck, waana meeshii jabka ugu weyn uu kasoo geli lahaa Donald Trump. Arrintaas inuusan ku dhacaynin ayay khubarada intooda badan ay qiyaasayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa nin qar iska tuura oo aan la qiyaasi karinin oo geyr walba uu galo, sidaas awgeedna madaxdii hore Maraykanka soo martay oo kale ma ahan. Waxaa kaloo uu Maraykanku duqeeyey oo haatan Bandar Cabaas hoosteeda ku taalla oo sawirku uusan qabanin, Jabaha ayaa iyada laftigeeda duqeyn culus loo geystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 50 second ka hor soo dhigay qoraalkan bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay dagaalkii Afghanistan dadkii ogaga dhintay, kii Ciraaq dadkii ogaga dhintay intuu socday, kii Vietnam oo uu been ka sheegay tirada markaas dadka la laayay iyo weliba inta uu socday intaba. Korea, dagaalkii Korea ayuu ka hadlay ee dadkii kaga dhintay. Venezuela sidoo kale ayuu soo qaatay. Iiraanna waxa uu sheegay 4 bilood gudaheeda 18 askari inay ogaga dhimatay. Laakiin dadkii Maraykanka ahaa ayaa ku kacay oo waxaa la leeyahay 18-ka umaba arkaba tiro fara badan, oo wuxuu leeyahay kuwaasaa iga badnaa, anna kuwaana dabka ku shidaya ayuu leeyahay. Dadkii taageerayaashiisa ahaa qaar ka mida ayaa ku kacay. Saana hore u sheegay, waxaa la aaminsan yahay dhimashadu inay intaan markaas ay ka badan tahay. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynaya khiyaaray. Subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay markaas wafdi heer sara ay u diri doonto dalka Iiraan ay u diri doonto, iyo weliba dhanka kalena wafdi kale ayaa waxay ka imaanayaan dalka North Korea. Labadan wadanba waxay saaxiib leeyihiin dowladda dalka Iiraan ayay saaxiibo leeyihiin. North Korea shaki weyn ayaa laga qabaa in ujeedadeeda iyo socdaalkeeda uu daaran yahay markaas taageero military inay Iiraan u fidiso. Laakiin Ruushka waxaa la leeyahay arrimo logistic ah iyo markaas istaraatiijiyad ayuu kala hadlayaa, iyo sidii markaas uu Qaramada Midoobay ogaga difaaci lahaa oo Iiraan markaas uu garabkeeda u istaagi lahaa, xiriiryada ka dhexeeya bilateralkana loo sii xoojin lahaa. Ruushku ilaa iyo haatan iyo Iiraan midkoodna ma sheeginin in socdaalkaas ama wafdigaas uu labada mid dal midkood uu tegi doono.
Laakiin dad madax bannaan oo khubaro ah oo run lagu yaqaano oo aad xogaha u hela ayaa arrimahaas soo gudbiyey. Xilliga ay ku soo aadaysaana waa xilli la qorshaynayo dagaal weyn oo la isku baaba'o oo markaas dowladda dalka Iiraan lagu qaado. Waayahay, haddii aynu intaas halkaas ugaga baxno, daawadayaal, Maxamed bin Salmaan ayaa muufadiisu maraqa ugu jirtaa. Maya, muufadu maraqa uguma jirte, odaygu kal iyo mooyo dhexdoodu ku jiraa ama laba dhagax dhexdood. Wall Street Journal ayaa maqaalkan qortay ay markaas leedahay Donald Trump ayaa qalinka si official ugu duugay, markaas u saxiixay idhaahda dowladda dalka Sacuudigu in ay markaas ay samaysato nuclearka silmiga, uraniumkana ay tayeyn karto, uraniumka inay Kingdom of Saudi Arabia ay tayeyn karto, according to a US officials, sida laga soo xigtay dad xog ogaal ah oo dowladda Maraykanka u shaqeeya. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Waxaynu, daawadayaal, u baahannahay inaanu dhinacyo fara badan aynu ka eegno oo warku siduu u yaallo oo qalalan oo keliyaan ahayn. Why now? Maxamed bin Salmaan iyo dowladdiisa waxa ay ka cagajiideen inta qadiyadda Falastiin meel laga saarayo aan laga soo celin karaynin oo cad oo markaa la isla ogyahay oo haadaan iyo buur qarkeed laga tuurayo inaysan Israa'iil aysan cintiraafi doonin. Ayay mowqifkaas ayay taagan tahay. Fikirkaas waxaa la rabaa in la bedelo, maadaama la doonayo Israa'iiliyiintu dhulballaarsi ay wadaan, ayna sheegeen in markaas Greater Israel ay Falastiin oo dhan ay ka mid tahay, sida gaar ahaan kuwooda siyaasiyiinta qaarka xagjirka ugu xagjirsan ay ka mid yihiin oo Ben Gvir iyo Smotrich ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo fara badanba, oo dhulkaa Falastiin oo dhan la qaato. Haddii Maxamed bin Salmaan arrintan uu saxiixo, waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qadiyaddii Falastiin inuu ka takhalusay, halkaasna Falastiin wax dambe aan la iska weydiin doonin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay, waa suu asagu hadalka u dhigay, quote, Xamaas weerarkii ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar inay doonayeen arrintan Abraham Accord in ay markaa ku wiiqaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, arrintaas waxaa ka horreysay sanadkaas 2023kii, 23kii, sanadkii ka horreeyey waa tii Netanyahu uu tegey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, uuna keenay wuxuu ugu yeeray the new map of Middle East. Falastiin oo dhan maapka kuma jirin, inta kale ayaa ku jirtay. Waxba yaana warka ugu daaraynin. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxaa la leeyahay xilliga xaatana waxaa loogugu soo aadiyey Iiraan oo Hormuus xirtay, Xuutiyiintii oo dhinaca kale xiray, Badda Cas ka xiray Sacuudiga. Qorshihii Maxamed bin Salmaan uu watay ee weynaa ee ku saabsanaa Vision 2030 ee magaalada dhan ee casriga la dhisaya ee dhaqaalaha Sacuudiga lagu ballaarinayo ee uu doonayo markaa shidaal keliya inuusan ku tiirsanaanin ee sida Abu Dhabi oo kale, sida Imaaraadka oo kale, uu markaas dalxiisayaasha caalamku ay markaa halkaas ay yimaadaan. Waxaa la fasaxayaa khamriga, waxaa la fasaxayaa tumashada, waxaa la fasaxayaa wax allaalaya waxa ka jira galbeedka oo dhan ayaa la fasaxayaa. Waa idinka arkay in loo yeero fanaaniin cansari caan ah oo markaas halkaas filimaan iyo muusigyo iyo muusig iyo waxaa ka tuma. Marka Sacuudigu halkaas u socdaa waa moderate ayaa la leeyahay, waa qunyar socod, waa reer magaalo, whatever you call them. Marka Maxamed bin Salmaan arrintaas ayaa dhaqaalihiisa dhaawac weyn soo gaaraya haddii uusan hirgelinin, labadii marin biyoodna laga xiray. Waxaana loo arka ayaa laleeyahay haatan in loo fuliyo uraniumka inuu naaxiyo, laakiin lagu kontaroolo oo uusan markaa gaarsiinin meesha Iiraan hadda ay joogto iyo meel lamida oo kale. Asaguna markaas uu ogolaado, ugu yaraan uu afka ka yiraahdo waanu u dhagan nugulnahay inaynu qaadano Abraham Accord waktiga annaga markuu noo masaabaxo. Intaasoo keliya ayaana Donald Trump siyaasad ahaan iyo Netanyahu oo doorasho kharaar labaduba ay kusoo socoto loogu madax weyneynaya ayaa la leeyahay. Laakiin Maxamed bin Salmaan dhinaca kale waxaa la leeyahay uraniumkiisana inuu tayeeyo, maadaama Maraykanka uu aada u maalgashtay oo lacag xaddaaf oo ku maalgashtay, haddana uusan Israa'iilna intiraafinin na awood ayuu u leeyahay oo waxa maanta lagu khasbi karo ma ahano. Haddii wax lagu khasbayo, dagaalka ayuu Israa'iil iyo Maraykanka kala qayb qaadan lahaa Iiraan loogaga soo horjeedo.
Si bareero cad ayuuna u diiday, bal wuxuu diiday hawadiisa in la maro mararka qaarkood. Waxa uu kaloo diiday markii dhulkiisa Iiraan ay soo weerartay oo qunsuliyaddii Maraykanka la duqeeyey, xarun CIA du lahayd oo Sacuudiga ku taalla la duqeeyey, markii la duqeeyey saldhig military oo Maraykanku halkaa ku leeyahay, ciidamada cirku ay leeyihiin, oo burbur baaxad weyn loo geystay, Sacuudigu gacmaha ayuu ka laabtay. Marka inuu dealkana qaato, Israa'iilna uusan ictiraafanin, oo talada Erdogan uu qaato, qadiyadda Falastiinna uusan ka takhalusinin oo aabihiisoo da-ah uu ka dardaarmay, sida wararka hoose ay sheegayaan, ayaa fursad kale ayaa leeyahay, taas oo Donald Trump asaga hadda kaliya mooye dhexgelinaysa. Haddii uu arrintii ogolaado oo natiijo ay kasoo noqon weydo, waa another setback. Haddii Maxamed bin Salmaan arrintaas uu qaatana, qadiyaddii Falastiin ayaa meel fog dhaawac weyn soo gaaraya. Arrintaas ayaa haatan taagan. Dhinacay u badnaan doontana haba yaraatee cid og markaas ma jirto. Waa hagaag. Haddii aynu eegno, Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday markaas dalka Jordan.
I would use.
Weerarkii Jordan lagu qaaday ayuu ka hadlay iyo askartii laga dilay. Waxa uuna sheegay askarta laga dilay eedda waxa iskale, ayuu yidhi, Jordan. Saldhigga la weeraray isagaa leh, dalka Jordan ayuu ku yaalaa. Haddana eeddii waxa uu saaray Jordan. Waxaan rabaa inaan ku dhegeysiiyo. Waa kan isagoo hadlaya, dhegeyso wuxuu yidhahda.
Trump won't be on the ballot come November. A lot of Republicans in Congress will be, and they cannot like the look of these numbers, especially with a group, GOP leaning independents, who historically vote Republican.
They did slip something through in Jordan.
Si hadalkaas siduu u yiri, "They did slip something through Jordan," si khafiifa ayuu u yiri oo aan macno u yeelaynin. Wuu quursanayaa, wuu yaraynayaa. Maxaa yeelay haatan daraasadii ayaan idiin soo gudbinay, waxbay noo soo dusiyeen iyo digadaa nalaga dhigo, askar baa nalaga dilay, nalaga dhaawacay, saldhiggii baa la weeraray, waa isdifaaci weyne. Waa laba arrin oo kala duwan wey. Way sheegteen inay isku dayeen inay isdifaacaan ayaga iyo saaxiibadood, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay isdifaacaan ay ku guul daraysteen oo askar laga laayay, laba askari laga dilay, afar laga dhaawacay, midna jirkiisii uu googo-ayo ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin qofka uu yahay officially, sida Maraykanku asaga uu sheegtay oo markaas ciidamada taliska dhexe Maraykanku ay soo saareen. Marka inuu yidhaahdo xoogaa waxoogaa naloo soo dusiyey, arrintu intaas waa ka weyn tahay. Laakiin dhegeysayuu eedaynaya, ma raba asagoo mas'uuliyaddeena u qaado. Waa kan.
And if we had other operators, would have not happened, unfortunately.
Annaga ayaa shaqadii cid kale u dhiibanay, ayuu yiri, Maraykanka, sidaasay ku dhacday. Haddii annagu aanu saldhigga ka talin lahayn oo difaac aanu ku jiri lahayn, ma aysan dhici lahayn. Askar baa u joogta, ciidan baa u jooga, kala dambeyn baa jirta, ciidanku nidaam ku shaqeeyu leeyahay. Haddana wuxuu eedii saarayaa Jordan ayuu saarayaa, si asaga aan loo oranin adigaa ka dambeeyey. Laakiin falaaro gelgelsho kama hadho. Asagaa ciidamada halkaa geeyey, Iiraan asagaa weeraray, dowladda Jordan ayadaaba gacan ku gambada. Waa kan mar kale.
But because we have the best equipment in the world, we've stopped almost everything.
Waxaynu haysanaa qalabka military ee dunida ugu fiican. We almost stop everything. Haddaad qalabka dunida ugu fiican haysatid, dowlad haatan madaxa la soo baxaysa sidee ayay khasaaraha intaa la eg ay u gaarsiisay, u geysisay, idiin gaarsiisay? Where is accountability? Mas'uuliyaddan yaa qaadaya? Taliyaha ciidamada Maraykanka, General John Kane, asagu fikirkaas ku saabsan ciidamadeena dayac ka yimid iyo cid baan wax u dhiibana ma lahan. Warkiisu waa cadyahay. Waa kana, dhegeyso.
Begin by expressing my deep condolences and that of the Joint Chiefs of Staff and the SEAC for the fallen from this past weekend and their families. Today, we remember First Lieutenant Tyler Feehan, Sergeant Michael Swinton, and Private Isabel Gonzalez.
Waxaan ka tacsiyeynayaa, hadalkaygana ku bilaabayaa ciidamadan laga dilay. Waa nin askariya, waa four star general saad arkaysaanba. Isagoo retired ahaa ayuu Donald Trump uu soo kiciyo, dib uu markaas shaqada ugu dhiibay.
Aragtidiisa waad maqlayseen. Waxa uu leeyahay si bareeroo cad: waxaan ka tacsiyeynayaa khasaarihii naga nafeed ee naga soo gaaray ciidamadeena lagu dilay Jordan. Magacyadooda ayuu xusaya. Donald Trump Jordan ayuu eedi saaray iyo dad kale oo saddexaad, isaguma raba inuu qaado. Gabagabadii gunaanadkii, dowladda dalka Spain oo iyadoo horey u diiday in ay markaas aysan marnaba dhicinin in ay diyaaradahooda dagaalku ay Iiraan u socdaa ay soo maraan dalkeeda, ayaa lagu soo warramayaa go'aankaas inay ku adkaysatay, isla mar ahaantaasna weli ay diidan tahay in ay ka qayb qaataan, inkastoo aan arkay report odhanaya Gibraltar ayay soo mareen, jasiiradda yarta Ingiriisku uu ka taliyo, Spain ku taalla ayay soo mareen dusheeda ayaa wararka qaarkood sheegayaan. Laakiin warka officialka ee Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha dalka Spain ahna ninkii Falastiin ictiraafay, dhibaato fara badan ay ka qabsatay, mid dhaqaale iyo mid kaleba, oo Trump oo 24-ka saac weerar uu ku hayo, mowqifkiisu waxa weeye: Iiraan annagana lagama weerarayo, dagaal Bariga Dhexe inaan qayb ka noqono ma rabno, dagaal inaan lug ku yeelano ma rabno. Waadna arkayseen shacabkiisi siday u taageerayeen shacabka reer Falastiin iyo weliba qadiyadoodaba. Waxaad daawanayseen barnaamijkeena subaxnimo. Daawadayaasha sharaftii karaamada, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, idina xasuusiyo, waxaa noo soo socda barnaamij kale oo ku saabsan sir laga helay oo ka noogu xigi doona haddii Alla yidhaahdo, sir laga helay kulankii G7-ka wadamada la yidhaahdo ee bishii Juun ee haddana soo dhaaftay 15-keedii ilaa iyo 17-keedii socday, Faransiiskuna uu martigeliyey. Waxaa halkaas tegay Maxamed bin Zaa'id ayaa tegey. Maxamed bin Salmaanna waa diiday inuu tago. Sir halkaa laga helay ayaan barnaamijkan kan ku xigay idinkula wadaagi doonaa, iyo arrimo hoose oo jira iyo Imaaraadka oo lagu soo warramayo xaaladdu inay ku adag tahay, sida warbixin aan idinla wadaagi doono ay markaas aad ku arki doontaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay waqtigu waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.